Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Goordhow waxaan bilaabaynaa inaynu ka doodno arrimihii la xiriiray baarlamanka iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo baxa ee shalay sida weyn looga dooday. Haddaba stuudiyaha waxaa igula sugan Maxamed Xuseen Owliyo oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo waayadii dambe arrimaha siyaasadda si weyn uga dhex muuqda. Owliyo, kusoo dhawa RTN.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdicasiis Barrow, adiga iyo borogaraamkaaga, barnaamijkaaga Hawraarsan iyo RTN ba.
Waa tahay, in badan oo badan halkan waan isku aragnay, waxna waan iska weydiinay arrimaha siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Maanta arrintii baarlamanka ay shalay ka doodeen iyo kalfadhigii lasoo xiray ee afraad ayaynu ka sheekaysan doonaa.
Aad iyo aad.
Laakiin in badan markaan halkaan iska hormaano waad igu horgabaysa mogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin saaka suugaan baa wax kugu weydiinaya, weliba su-aasha ugu horeysaan kaaga dhigaya.
Si fiican, Cabdicasiis.
Haddii aan ku hormaro su-aasha waxay tahay: shalay iyo doraad iyo waayahan dadweynuhu waxay doonayeen hadal, dareen baa ku taagnaa, dibutaatiyaashina shalay waxay ka doogeen doorkii wuu ku kala tegay. Bal cadday dabuubto, dareenkaagu waa maxay?
Ya salaam, maasha Allah. Soomaalida, Cabdicasiis, waa waxaa la yidhaahdaa people of poetry, those who love the war. Guardianka lagu soo qoray 1992gii markii uu dagaalka George W Bush, Operation Restore Hope, markii uu Xamar ugu noqday ayaa lagu soo qoro, iyadoo la rabo in la tusiyo Maraykanku inuusan aqoon, Ingiriiskuna ugu faano yacni dhulkii uu soo gumaysan jiray iyo dhaqankooda.
Aad iyo aad.
Ciwaan wuxuu uga dhigay dadkii gabyaaga ahaa dagaalkana jeclaa. Marka waa kugu hambalyeynayaa. Aniga in badan Facebooka ayaan kaala socdaa, dadku kuma oga, laakiin waa ku oga inaad suugaanyahan tahay. Hambalyo ayaan ku leeyahay, Cabdicasiis. Markaan usoo noqono su-aashaadii, su-aashu waa laba nooc. Horta barnaamijka waxaad ku bilowday eedayntii nimankii haraadiga ahaa ee hogaamiyaha ay u ahaayeen Cunaaye iyo Cabaaye iyo Ceemakase, oo mucaarad aan ahayne la dhihi lahaa mooryaan dhaqaale raadiska ahayd. Erayadii wahalkii warbixintoodii oo aad ogeyd baa dib inta ugu usoo gogol dhigtay baa tanna waxaad rabtaa inaad transit ku marto. Tiibaan ku noqonaya. Marka waan kuu jawaabayaa. Waxaa kaloo fiirsanaya saaxiibkay Xildhibaan Cabdi Shire oo isaguna sugaan ku dooda, yani ku soo jeediyey shirkiisa jaraa'id, adiguna waad ku soo furtay. Mala waxaan dhihi doonaa barnaamijkan Hawraarsan ee RTN Cabdicasiis uu hogaaminaya saaka wuxuu noqon doonaa program naxariis iyo janno Allaha siiya. Hadda ka hor Cawil Daahir Salaad annagoo dhowr iyo dhowr abwaanaa oo iskugu kaana keenay doodwadaag oo kale noqon doontaa. Marka waxaan rabaa inaan kuwii durbaanada tumayey ee aad waxa weeye false allegationka, warbixinta beentaa sheegay, horta intaanaa ninkaa u gudbin waxaan rabaa inaan u jawaabo adiga iyo Cabdi Shire iyo intaanan u imaan ninka bankiga. Warbixintaad soo qaadatay oo tiiraanyo igu ahayd ee raggii waxa weeye Ceemakase iyo Cunaya Cabba iyo shirjaraa'idyada ay ku qabanayeen Muqdisho Xamar baan rabaa inaan kaaga jawaabo. Daylaydii Soomaalidu ma doqomaa dadka kuwa xasuuqee Soomaalidu ma doqomaa dadka kuwa xasuuqee dandaradana badayee dollar waxay lahaayeen dabadda iyo gudahaba jeebka dala ku siistee dunna aan cirbadu gelin inay maanta doodaan, durbaan ay garaacaan, dadnimona ku faanaan, damiirkeennu ma ogola. Maantay dowladdeennii gabradilo la xirayee haysan ay dalluunsheen, qarannimo dib loo helay, dulligiina laga baxay, xilli doorashoon jirin kuwa doobinayee daasadaha garaacow, dulmi yeeli mayne, candhuuftiinna dib u liqa. Soomaalidu ma doqomaa hantidii dadweyne danta guud ahaydee duudkooda lagu dhisay, duulkii qaybsadee dhacay, derbiyada ku meersaday, derbi adag ku meersaday daaraha Galmudug iyo daya booli qaran labo dusha ayraboorka laga dhacay dadweynaha? Soomaalidu ma doqomaa? Soomaalidu ma doqomaa? Dowladday mashquulshaan dibindaabyadoodii. Cawil mooshinkii dilay, naxariistii jannaha la siiye, Cawil mooshinkii dilay, dalayaashayna badayaan, qaraxyada isdaba joog dadkii ay dhammeeyeen, kuwii ina dullaystaa dibu noqosho raba iyo inaad doorataane. Soomaalidu ma doqomaa? Horta waxaan leeyahay kuwa damacoodu keenay 2 sano iyadooysan ka soo wareegin.
Kuwa damacoodu inta keenay maantay political vacuum abuuraya ee dowladaha shisheeye ay lacagta soo siiyeen, Cabdicasiis, hadalkoodii inaad soo qaadata maysan ahayn.
Waxaa tiri waxaa tiri kuwan abuuraya marnaansho siyaasadeed, political vacuum, haddii aan u imaano Dhinaca kale, markii aan dib ugu noqono wixii shalay dhacay, ilaa dad fara badan oo Soomaaliyeed baana daawanaya.
Waxaan Aad iyo aad. Waayahay. Shalay waxa dhacay,
Miyaa la waayo qof Soomaaliyeed oo shaqadan qaban kara? Maxay tahay sababta loo doorxulayo in qof ajnabiya bankiga loo dhiibo?
Cabdicasiis. Waayahay, waxaan rabaa horta shalay wixii dhacay waa wax Soomaalidu ay ku farxdo.
In ajnabi bankiga dhexe loo ogolaado?
Maya, maya, Ha ii dhihin anaa dhahanaya.
Haye.
Sugaayahana waa tahay, ha ii dhihin anaa dhahanaya. Waxaan rabaa wax lagu farxay ahayd, waxay ahayd halkii dowladdii xukuumaddan, dowladdan, dowladdii ka horreysay ay u diidi jirtay ra-iisul wasaaraha ay ruqsaynayso, cayrinayso, baarlamaanka laga xiran jiray oo ama ay wax kasto ay rabto ay keenaan ay dabadda ay gurigooda kusoo gaari jireen. Waxay ahayd inta laysku yimid ayaa dimuqraasigii la dooday. 158 xildhibaan waxay raaceen, waxa weeye waxay ansixiyeen in waxa weeye transparency, in furfuraansho la keeno, reform lagu sameeyo bangiyada adduunka. Waxa weeye la waxeeyo. 17-na waxay diideen oy ka soo horjeesteen fikirkoodii. Majority rules the minority. Weligeedba codka aqlabiyadda ayay u dhici jirtay. Wax lagu farxo markaan kuleeyahay, waxaan ka wadaa pure waxa weeye dimuqraasigii Soomaalidii oo bislaatay, oo shalay haddii baasuuka iyo brigan iyo bita in wax lagu kala qaadan jiray, maanta lagu kala qaadanayo cod iyo vote iyo gacantaag. Waxa weeye horta hambalyaan leeyahay.
Gartay.
Waxa weeye dhinacan kale usoo noqo, Cabdicasiis. Waxaan rabaa dadku waxaan rabaa inay iyagu caadilnimo sameeyaan. Wasiirka maaliyadda Bayle, the current government of current minister of bahalka financial minister kayaga maanta dhaqaalaha joogaa, muxuu xagee ka shaqayn jiray?
Bangiyo kala duwan.
Waayahay, wasiir ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ee ra-iisul wasaarihii Saacid ka dambeeyey kana horeeyey Cumar Cabdirashiid, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, xagee ka shaqayn jiray? Bangiyuu ka shaqaynayay. Adigu waxaad rabtaa adduunkana inaad u shaqo tagto, adiguna aan laguu shaqo tegin.
Marka laakiin waxaa laga hadlayaa olio adduunka iyo Soomaaliya maanta kafada labada dhinac ee miisaanka lama saari karo.
Yacni
Soomaaliya waa dal colaada ka soo kabanaya, nidaamkiisii dowladnimada hadda uu dhismayo. Xeerkii shalay la bedelana waxaa ku qornayd qof aqoon-yahana oo shaqadan kasoo bixi kara ayaa usoo tartami kara oo Soomaali ah. Maxay tahay waxaa maanta loogu baahan yahay ajnabi in bangiga Soomaaliya loogu dhiibo?
Soomaaliya waxay u baahan tahay furfuraansho, adduunka inay la jaan qaado. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay 4.5 ka baxdo. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hesho dad u lobby gareeya oo adduunka ka gada. Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay waxa weeye ay samayso reform. Dalka maanta aan joogno Kenya, xaakimadiisa ugu sarreeya waxa weeye waa dhinaca garsoorka waa niman Ingiriisa. Markaad tagto United Imarat Carab, waxa weeye intelligencegoodoo dhan waxaa haya oo mas-uul ka ahaa 2 sano ka hor ninka la yidhaahdo waxaa hayay British government, British buu ahaa, ayuu u dhashay. Waxaan kuu sheegaya Maya, wadamada horumaray waxay ku horumareen waxa weeye inay adduunka wax la qaybsadaan.
Marka waxaa la rabaa inaad dadka dalalkaas oo kale aan noqono,
Dalkan waa dal waa full of resources. Xaq uma le Soomaaliya inay jawaan macaawanaha Khaliijul Carab ka sugto. Xaquna uma le Soomaaliya inay ku jirto rafaadka ay ku jirto deeq iyo donorska ay maanta maalin walba gacan horsato. Waxay u leedahay inay iyaga shaqaalayso. Mithaal baan ku siinayaa. Markii Sheekh Zaa'id raximahullahu oo United Imarat Carab ah uu intay u tageen oo saliidda ay la gaareen Maraykanka iyo Ingiriisku oo shidaalkooda la soo saarayey, waxa weeye waxaa la yidhi: "Lacagtaa waa kugu yar tahay, ma khayraadkaagii baa intaa ku qaadanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Dadkaygu qorax bay u dhintaan, gaajay u dhintaan. Waxaan u baahanahay, noloshu waa give and take, loaf of bread, inaan halfna cuno halfna aan ku tago." Halkiibaad Khaliijul Carabka aad aragto oo qoraxda waxa weeye meel laga galo aan lahayn, xataa air condition iyo midna aan lahayn, qaboojiye aan lahayn, oo qoraxda aad aragtay, milicda aad aragtay lahaa, oo saxaraha ah aad maanta waxay tahay meesha maanta adduunka o dhan ay waxa weeye ku tartamayaan, adduunka adduunyada ka dhigtay.
Marka waxaa leedahay dhinaca kale tusaalaha daba socda.
Maya, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dalkan waxaa loo dumiyey Conoco ahayd. Conoco, kambanigii baaritaanka Shell iyo Conoco ayaa dumiyey maalinta uu 45% war 50% c iyo kuma siinaya, qaado 25 iyo ma qaadanayo, uu galka uu ku dharbaaxay oo yidhi: "Bax, iga tag." Maalintaa ayaa colaadna loo qaaday. Noloshu waa give and take.
Adigu waxaad u baahan tahay, aniga adigu maanta Kenyan ku noolnahay, waxaanu u joognaa shaqada, shaqo qaran baan u joognaa. Adiguna, anna shaqo qaran baan u joogaa, adiguna waxaad u joogtaa waxa weeye shaqadaada binafsiga. Taan anigu weliba u jooga voluntary, mid qaran oo mid aan ugu register garaysanay dowladda uma joogo. Waxa weeye adduunkii waa ka tegey maalintii ay ahayd qumbacaddan ligliga haystaa, anaa leh, anaa waxaystay male. Noloshu waa give and take, adeer si aan ku siiye.
Marka waxaa leedahay furfurnaanshahaas in la gaaro oo leysi dadka ku daawanaya ay ogaadaan.
Furfuraanshahaas in la gaaro.
Waa in dad ajnabiya mararka qaar hay'adihii dowladda meelaha ugu muhiimsan ay maamuli karaan.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, war contractigaasa 1 inch ani adigu ma ku xadgudbi karnaa dowladda Kenya oon maanta joogno kala hadlayno? Hal daqiiqad ma ku xadgudbi karnaa? May. Waxaan ku nimid visa.
Laakiin hufnaanta iyo awoodda Kenya ay leedahay maanta Soomaaliya ma haysataa? Aad tusaale usoo qaadatay.
Soomaaliya 20,000 oo jeer bay Soomaaliya waxa weeye ka hufan tahay kana qaran wanaagsan tahay. For your informationna, maanta ita East Africa waxaa hogaamiya Soomaaliya nabad iyo nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayra hogaamiyaan. Waxaa kugu tusaya inay hogaamiyaan shalay halkii ay waxa weeye United Imarat Carab inta tagto Ethiopia ay percentageka Berberada kadeeda ka siinaysay, oo waxa weeye national securityga Ethiopia ay wakiilka ka ahayd dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay waxa weeye Abi Axmed oo waxa weeye Soomaalidu qof ahaan, qabiil ahaan iyo qaran ahaanba aan amaal ugu leenahay, oo aan annagu Oromada samaynay 1964kii. Soomaali abow markii la samaynayey ayaa la keenay afka Oromadoo la qoro ugu horreysay, Soomaali baa ugu horreysay in la promote garay. Annagaa maanta Uhuru Kenyatta iyo Abi Axmed waxaa hogaamiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa tahay.
La soco maanta, taa ogow.
Taasi waa aragtidaada.
Iyaga aragtideeda halkii shalay Halkii shalay ay ka hogaamin jireen East Africa, Meles Zenawi, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo raggaas ay hogaamin jireen.
Kolley dad fara badan dad fara badanna wayna daawanayaan.
Maantay, for your information, Soomaalida waxaan ugu hambalyanayaan una sheegayaa in uu hogaamiye Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisu design ayagana lagu daydo.
Dib aan ugu soo laabana barnaamijka iyo weliba qodobkeena ka doodayna ee bangiga dhexe. Haddii ay suuragal noqoto sida bulshada qaar ay saadaalinayaan, shalana la ansixiyo, laga akhrisan karo, haddii banka dhexe guddoomiye looga dhigo qof ajnabiya oo aan Soomaali ahayn, maxaa isbedelaya?
Qof fiiri, waxaa jira bank. Marka laga hadlayo bank waa dhaqaale, yacni dhaqaalaha annaga Yusra Abraar, Bayle, raggii aan kuu sheegay, waxaan aqaanaa aniga boqolaal Soomaali ah oo adduunka. Fiiri, Ilhaan maanta ita Congresskii Maraykanka gashay. Maxaad kaga duwan tahay adiga iyo kuwa ku doodaya, kuwa waxa weeye cunsuriyiinta?
Ilhaan tusaale looma soo qaadan karo, waa muwaadinad Maraykan.
Fiirade, kuwa cunsur waa soo qaadan karaa. Maya, ii sug hadee.
Waa muwaadinad Maraykan, laakiin qofkan bangiga loo magacaabayo la saadaalinayo Soomaali
Maya, ii sug. Maya, maya. Gabadhaasu she's proud, waxay proud ku tahay oy ku faraxsan tahay inay Muslimna tahay, Soomaalina tahay. Waxay matashaa adiga iyo adigaba.
Asal ahaan. Asal ahaan.
Anigu waxaan leeyahay British passport, it doesn't matter, ma iga dhigayso waxa weye inaan maaragta maanta aan Soomaalinimadaydi Soomaali baan ahay. Kaan anigu ku dhalay Kensington and Chelsea oo aniga aan wiilkaygii uu wuxuu ogyahay inuu Soomaali yahay. Waxa weye amaan Englishkaaba kule man is not, waxa weye wiilku ma aha small letter, waa capital. Waxaad matashaa dalkaaga iyo dadkaaga. Ayagaa foomka nooga buuxiyo oo dhahaa xagaad ka timid. Maanta hadday wax walba dhacaan, waxa weye waxaan kuu sheegayaa dalkani wuxuu u baahan yahay shalay musteegii aan galnay inaan maanta la gelin. Cabdicasiis markii Bevin Plan uu intuu yimid uu yidhi shanta Soomaaliyan isku keenaya, kuwa tubaakada la cuno, sigaarka la cabaa, Talyaaniga inta doorteen baa shan jeer uu noo kala jaray. Waxa weeye Ingiriisku mar walba wuxuu raadiyaa siduu Soomaaliya wax ula qabsan lahaa. Haddii waxa weye aan la qabsan weynana caqabad buu nagu noqon karaa. Fiiri marka maanta siyaasad ahaan baad ka fiiri, maxay tahay benefit-kaygu? Furfuraanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu keenay faragelintii United Imarat Carab iyo Khaliijka ay nagu wadeen, oo ay intay meeshii Turkiga ay kasoo marayaan baarlamaanka oo loobiga kasoo geli jireen, ayagoo ay maamul goboleedada inta u tagaan degedaha ayaga ay rabeen inay qaateen, halkaana ay nagu curyaamiyaan. Waxay soo afjartay in ay gadaal ay kusoo xirtaan salaada Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Maanta maxaa dhacaya haddii aan la furfurin? Waxaa la yidhi guushaada waa soo soconaya.
Arrinta bangiga markaad usoo laabato, tusaalahaas inaad kasoo noqoto.
Guushaada waaya, Guushaada baqaa lagu daraa baa layidhi. Annagu haysan markaan cayrinay cadow badan baanu yeelanay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan qarannimadaada markaad soo celishay, noloshu waa give and take, waa sii aan ku siiye. Maalintii aanu anagu waxa weye haysan la cayriyey, safiirka Ingiriisku wuxuu la kulmay Ninka la yidhahdo Mukhtaar Abumansuur Robow, halkii uu kala kulmi lahaa, raadina lahaa, una hadli lahaa Cawil Daahir Salaad oo journalista oo British passport haysta, ayuu wuxuu sameeyey ka wacay wasiirka gaashaandhigu. Wuxuu promote gareeyey Abumansuur Robow oo la dhihi karo Oklahoma bomber.
Waxaad ula jeedaa safiirka Britain.
Safiirka Britain David wuxuu la kulmay Abumansuur Robow oo Soomaalida ulamida ninkii Oklahoma bomber inta qarxiyey Oklahoma oo America ku taala, toogashaa lagu xukumay.
Dib ugu soo laaba arrinta bangiga usoo laaba, Arrinta bangiga usoo.
Waa kuu soo noqonaya, waa kuu soo noqonaya, Cabdicasiis. Halkaasuu tegey wasiirka gaashaandhigga ee Britain, wuxuu la kulmay Somaliland. Haddaan maanta marka aan ugu darno oo kooday soo apply gareeyey aan ugu darno, what consequencega ka imaan kara ma taqaanaa?
Marka waxaa leedahay culayska dowladda si uga tago qof British in la shaqaaleysiiyo.
Annaga waxaan Annaga waxaan u baahannahay Maxamed Siyaad Barre waxa allaale wax lagu faanayo ujeedo oo aad maanta inta aad ku faanayso la cuni laayo institutionada iyo waxaan aad ujeedo la dhammayn laayay. Ian Lewis baa advisor u ahaa Maxamed Siyaad Barre.
Dib ugu soo laabo barnaamijka. Waxaa leedahay anoo hadalkaadii daba socday, tacliiqaadii oli waxaa leedahay
Ninkan waa shaqaale, ma aha nin authority kuu leh. Waxaad siinaysaa application form, wuxuu kuu saxiixayaa shuruud, arkaan iyo shuruud. Waxaa leedahay ABCD, halkaasuu kuu saxiixayaa. Transparency buu shaqadiisa u wadanayaa. Waxaa jiri doona kormeerayaal ku kormeeraya shaqadiisa. Waxay noqonaysaa 4.5 kii iyo waxa weeye isku shubadii iyo igu shubadii ayaa meesha kasii bixi doona. Waxay noqonaysaa inaad adduunka caalamka marka day la suuq geynayo markaad la tagto yaa lobbyist u ah Meles Zenawi iyo tiimkii Tigreega.
Dib u soo dib noo soo Dib noo soo
Tigreega waxay wada employ gareeyeen American iyo British iyo mid walba siyaasadda Ethiopia raggaasa gadi jiray.
Marka waxaa leedahay si kursiga loo sii hayo oo dowladdan ay usii shaqayso, bulshadan ay uga gadanto, culayska siyaasaddan ay uga dib dhacdo oo culays badan aanay u helin, oo Britishka hadda culays fara badan oo ka imaanaya sida tacliiqaada ku jirtay, waa qof muwaadin British in la shaqaaleysiiyo si culayska Britain dowladda uga imaanaya oo meesha uga baxo.
Maya, sida aad u leedahay anigu ogahay, Cabdicasiis, horta Soomaalidu aad bay mucaaradka u jeceshahay oo 100%. Saaxiibka Cabdi Shire, horta intaanan intaa halkan ka gudbin, Soomaaliya wixii ka horeeyey shalay mucaarad, opposition, mucaarad muwaadin oo wadani ah maysan lahayn. Zakariya Cabdi Shire waxa weeye the real opposition oo shalay abuurmay ahaayeen. Wixii ka horeeyey niman waxay ahayn contractigooda raadinayo, iska dhedhamraraasa, afar isla dhalatay oo ilma habreed iyo ilma abti isku ah oo aan xataa xishoonayn bay ahaayeen. Adiga marka kula yaabi maayo, Soomaalidu waa mucaarad jeceshahay. Laba nin laba nin waa kuu soo noqonaya, waa kuu soo noqonaya, waa kuu soo noqonaya.
Maya, laakiin su'aasha u baahan in si dhaba looga jawaabo.
Waxaa tahay nin mucaarad jecel. War meeshan kursi lagama hadlayo, kursi lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Adeer, ma mucaawanaad rabtaa mise waxaad rabtaa sidii aad shalay ahaan jirtay ee aad Beledweyne ugu haysay qaxootiyada, ee aad adigu wax gargaarka u fidin jirtay, ee bugaagta adduunka lagugu qori jiray, ee aad Africa u liberate garaysay, inaad wax tarto iyo in wax lagu taro tuugsato? Adigu kee rabtaa?
Laakiin xilliga xilliga aad ka hadlayso xilliga aad ka hadlayso Soomaaliya idaas hogaaminaysa, ma jirin qof ajnabi oo hogaaminaya ama xitaa saameyn ku lahaa.
Annagu waxa weeye waxaanu rabnaa ii sug hadee, annagu waxaan rabnaa Maya, doorashadii 2002 alifka markay 2017ka markay dhacaysay, sugaan yar oon ku daray ayaa markii sideed gabay iyo dhowr heesood oo ka sameeyey dowladdii hore, markii aan sameeyey waxaa ku jirtay gabangabadeeda: "Ducuufa dooni mayno, ducuufa dooni mayno, dalkeenna iibinaysa, dawarsi uunu taagan, qarannimaana deeqda, dalkana daawadiisa, qarannimaana deeqda, dalkana daawad." War adiga waxa ku deeqa su-aasha iisug annaga aniga iisug.
Markaa soo laabano, maasadaas qudheeda waa inaan
Waxaan kuu sheegayaa dalkan waa ka baxay markii dalaalayda iyo malaalaydu ay hayeen. Maanta waxaa la rabaa dowladda in waqti la siiyo. Dowladdu waxa weeye intaa ka fakaraysiin 2000 oo jeer ka fakaraan. Aawa Gabra waa xiran yahay, aawa yaa arkay haba yaraatee waxa weeye UN oo la taabto? War dalkani iyo dadkani waxay leeyihiin qabkoodiyaa loo soo celiyey. Inaad maanta nin cadaana aad employ garayso oo nin Ingiriis aad employ garayso, waxay aniga iila mid tahay, waxay aniga iila mid tahay Maalintii Cabdi Bile uu yidhi biladda markii laysiiyoon Maraykan iyo Ingiriis ka qaaday waan ooyu yidhi, sababta ay kuwiina gumaysan jiray ayaa waxa weye hoosteeda joogo kale.
Sharaf bay noqonaysaa Sharaf bay noqonaysaa leedahay.
Aniga iila mid tahay, waxay iila mid tahay nin la shaqaalaysiiyey Soomaaliya oo shaqo loo soo doonanayo. What's wrong with that? Subxaanaka ya Ilaahi, war ma constitutionkayga aniga cudugeli kartaa? Marka la rabo overreactingka in la sameeyo oo provocationka la rabeeyo, of course dalkan iyo dadkan waxaa isku haya constitutionkii 60-ka isku haya. Waana meesha kaliyo albaabka ay dadka iyo dadka heli karo. Waana marka kaliyoon mar walba ku dhalaala qabyo qoraalka dastuurka ah oon idhaahdo war maa federalismkana lagu daro haddaanba la dayn karin, inta kalena sidooda loo daayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa.
Inaan alxamdulilaahi dhahnaa, Cabdicasiis, aniga iyo adiga iyo milyanka idaawanayaba nagu waajib ah, Soomaaliya oo shaqo loo soo doontay.
Marka waxaad leedahay olio shalay waxaan idhaahdaba dalkan ajnabi ha laga ilaaliyo, maanta waxaad leedahay waxaan aada usoo dhaweynayaa, adigoo waliba sugaanta ogeed hadda tirinayay, in bankii dhexe iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed qof ajnabiya oo cadaana oo British, sida la saadaalinayo, inkastoo aan weli rasmi ahayn, in loo dhiibo. Taasaa bulshada ku daawanaysa u sheegaysa aad ku faraxsan tahay.
Cabdicasiis maya, Cabdicasiis, Bulshada daawanaysa waxaan u sheegayaa inaad maraysay waktigii la yidhi saliidda Soomaaliya lasoo saaraya, anigoo arday qur-aan ah, in dugsiyada inta naloo yimid la yidhi faatixada hala maro inaan saliidayda oilkaygu soo bixin, oo laga dhaadhacsiiyo odaga reemiyiga dhirta ayaa qalalaysa. Waxaan aad ummadda u sheegayaa inaad maanta halkaas marayso. Uma sheegaye bankigu ma aha wax la qaadanayo.
Adiga marka Taada iyo ra'yigaada loo yimaado.
Aniga waxaan kuu sheegayaa bankigan waxa weeye waa wuxuu ku jiraa constitutionka iyo xukuumadda Soomaaliya. Waxaa loogu soo shaqo tegayaa shaqo. Aniga National Westminster Bank ayaan usoo shaqeeyey oo Elephant Castle ku yaala. Waxaan usoo yani ma rabin inaan kuu faano, anigu aan dhaho aan baalkaas bay tahay.
Waa sheegi kartaa waxaad soo qabatay shaqooyinkaaga.
Fiiri, Marka waxa weeye intaan kuu sheegay waxay usoo shaqeeyeen bangiyo caalami ah. Agaasime inuu bangiga ka noqdo oo uu noo maamulo oo uu noo shaqeeyo ma aha macnaheedu inuu maanta ito waxa weeye ninkaas isagoo annaga waxaan noo yeerinayo colonialismkiina dib loogu noqonayo. Waxay kuu sharaf tahay, waxay la mid tahay ninka la yidhaahdo Fred oo Jazeera Hotel managerka ka ah oo Kenyaanka, iyo ninkan maantayto Nicholson oo maantayto ka ah la keenaya bangiga, waa same. Waxa weeye time wuxuu ku shuruud iyo arkaan ayuu ku gelayaa, wuxuu saxiixayaa form iyo application. Waxa kuu sharafa, ummadda i dhegaysanaysana u sharafa, meeshaan aan anagu ka bugnay oo aan waxa weeye aan ka hogno ka ba'nay waxay ahayd anaa rardhay, anaa gadhay, anaa gadhay, anaa rardhay, anaana rogdhay. Ninkii inta gaariga TX kaa gatay ee arigii soo gatay ee ku rartay ee isagoo raba inuu Burco u safriyo intuu kula rogmaday jiirtii qabnood, waxa weeye hadhowdii taraafikadii cabiraha ayuu arka moogtahay. Markaasuu xaas la daale gaariga anaa gadhay, rardhay, rogdhayna xaadka waxaan anagu rabnaa, waxaan rabnaa inna loo soo shaqo tago.
Si kooban marka.
Qarannimadeedu waa untouchable. Waxaana aaminsanahay 2000 oo jeer Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninka wadanisano inuusan jirin. War bilaa calaykum, ninka waxa weeye civil aviationkii soo celiyey, ninka waxa weeye boqol kumanaanka iskuulaadkii oo soo celiyey publicii, ninkii jaamacadii ummadaha furay, ninkii aad ujeediinoo diyaaraddii maanta Kenya Airways baan anigu shalay maayna daraad ku imid, waxa weeye galabkii bay soo baxaysaa, ninka ka dhigay Los Angeles iyo LA airportadeedii. War adinku waxaad daysiin mataqaanaa civil aviationka inta lagu cuni jiray here aan mataqaanaa hay-adaha inta ku cuni jireen.
Dib aan uga soo laaban arrintaasi. Bulsho fara badan baa ku daawanaysa. Gabagabadii barnaamijkan waynu isla soo gaarnay. Bulshada Soomaaliyeed maantana aad bay ku daawanaysaa. Adoo Fursadan bulshada Soomaaliyeed aan jecelahay inaan su-aal kuga hor weydiiyo.
Aad iyo aad. Haye.
Dhibaato wixii ka yimaada ama horumar ka yimaada haddii bangiga dhexe ee Soomaaliya guddoomiye looga dhigo qof aan Soomaali ahayn, dowladda ma la qaadanaysa, weliba adoo maanta aad u taageersan?
Waxaan la qaadanayaa dowladda.
Ma lagaa qoraya arrintaas?
Aad baad iga qoraysiin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed waxaan kaaga mahad celinaya inaad fursadaani siisay oo waxa weeye hal maqaar diidaysaa meelo daloolay ka daydaydaaye. Horumarka wax kasta oo dhacay, ninkii aad ogeyd mithaal kuwa aan mucaaradka isku sheegaya oo waxa weeye ka horeeyey shalay Haysan markii uu inta tegay Baydhabo uu yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha, oo arrimihii Soomaaliya la faragalay, rag baa waxay dhaheen waxa weeye qalad baa laga galay.
Tan markaan usoo laabano.
Marka waxa weeye waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, walaalayaal, maanta halkaan aan uga hambaliyeeyo 100% horta inaan uga hambaliyeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu shalay Xasan Sheekh Maxamuud 2002 alifka xukuumaddiisa laga helay hufnaanta u aamusan, sharaftiisa leh, maanta inta waxa weeye dadnimadu ay xukumaynayso 13 biloodna Xasan la joojin layahay Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxaan dhihi lahaa maya, waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed maadaama ay daawanayaan, waxaan dhihi lahaa war Sheekh Shariif maqla oo Xasana maqlina.
Aan ka soo laabano madaxda haddana lama joogto. Taada markaan Taada
Waxaan dhihi lahaa waxaad maqashiin Madaxweyne ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad oo fadhiya Masar, khudbooyinkiisii uu akhriyey, dowladda uu ku garab taagnaa, waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed maqla oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha maqlinina. Waxaan idin dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed
Nalama joogaan, dib aan uga soo laabana. Adiga taada markaan u imaano.
Aniga Tayda marka waxaa la rabaa Soomaaliya Soomaaliya Maanta waxaan la qaadanayaa in ay Ilaahay uu igu simay abilitygayaga, annagoo employ garaynay wax dhan baa qof Soomaaliyu uu u shaqo tegey, wax dhan baan London oo baraf ah aan anigoo madluun ah oo masaakiina oo qaxootiya aan u shaqo tegaye, inuu wiil Ingiriisu inta yimaado oon jeegayga u geysto oo iisoo saxiixo oo adduunyada iga loobigareeyo.
Waad la qaadanaysaa dowladda wixii ka yimaada.
Waxaan leeyahay guulaysane, waan guulaysane.
Aad ayaad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Guulaysane, Waan guulaysane, geediga wadaay aan horumar gaare, geediga wadaay horey u saxaan ku leeyahay. Nabad iyo nolol ha noolaato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaanka Soomaaliyeed, waa ku garab taagannahay 100%.
Mahadsantahay.
Waxaan leeyahay nin kastoo humbulan soo humbulan ama isoo faarsha haweenkii caruurtaa dartaa soo hogaan barine. Waxaan kula hareer taagannahay hiilka iyo hooda. Nin habaaran weligaa tashigu kaama hoos gala e, malaa'iga hareer iyo dib iyo kor iyo hoos jooga oo xaqa u hilinaya iyo daacadda hagaagsan oon kaa habsaamayn alluhu kugu oon kaa habsaamayn alluhu kugu hareereeye na hogaami Soomaaliya oo eegan baanaye.
Waqtigaana haya.
Guul baan leeyahay iyo gobonimo.
Waqtigaana haya waa owliya oo maanta laga qoraya wixii ka yimaada bankiga dhexe haddii ajnabi loo dhiibay in mas-uuliyadda uu qayb ka leeyahay. Aad baad mahadsantahay.
Nagu sima Kaliya nagu sima intay wax ka yimaadaan.
Aad baad mahadsantahay.
Adig iyo mucaaradka, Cabdicasiis.
Waa tahay, khiyaarteena daawanaysa, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa.